War degdeg ah: arrinta qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa waxaa la horgeynayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maalinta Isniinta ee toddobaadkani, siduu warkaasi shaaciyey safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay oo magaciisa lagu magacaabo Danny Danon. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka ayaa qoraalkiisaasi waxa uu dhignaa sida tani: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in uu Isniinta isugu yimaado kulan degdeg ah kadib markii Israel ay qoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in kulankan degdega ah lagu falanqeyn doono saameynta siyaasadeed, tan amni ee tallaabada ay Israel qaaday. Mas-uuliyiinta Israel ayaa dhankooda sheegay inaysan ka leexan doonin doodaha siyaasadeed, islamarkaana ay si mas-uuliyad leh oo taxadir ku jiro u dhaqmi doonaan si loo xoojiyo iskaashiga ay la leeyihiin saaxiibada ka shaqeeya xasiloonida gobolka. Israel ayaa ku adkaysatay in tallaabooyinkeedani ay la jaan qaadayaan dadaalada lagu doonayo nabad, amni iyo iskaashi waara oo ka hana qaada mandaqada. Dhinaca kale, ururka AIPAC ayaa waxa uu difaacay qadiyadda madax banaanida Somaliland mar uu u jawaabayay dowladda Qatar, taasi oo diiday aqoonsiga ay aqoonsatay Israel Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii warar ka soo kordhaa kala soco Somali TV. Guulad Cunaabi, MMTV.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.